Shuute, shuute, celi gaariga, celi, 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 serial numberkiisa qof
Soo dhawaad daawadayaal, waxaad maqlaysaan shuute, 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 shuute iyo gaadhi ciidan oo boolis ah oo dadku ay ku xoomeen. Waxaa kale oo ayadana aada aragtaan dad intay qof qabteen la ordaya oo sidaa loo wado. Bal ka warran haddaan ku dhaho qofka sidaa loo wado waa askari Soomaaliyeed, waxa wadana waa dadkii shacabka ahaa ee amnigiisa uu ilaalinayay. Dhacdada waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa dhacdo layaab badan, argagax badan, waa idinka dabageynayaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa kala fadhigii baarlamaanka ama kulankii baarlamaanka maanta waa uu baaqday. Haddaba maxaa baajiyey? Muxuuse yahay mooshinka uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee uu yidhi gacantayda ayuu ku jiraa? Maxaase baajiyey kulanka? Dhinacee baajiyey? Ma dhinacii mucaaradka ee mooshinka waday baa baaqday oo imaan waayey, mise dhinacii kaleete ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse taageersanaa ayaa imaan waayey oo kulanka soo xaadiri waayey? Sidee ayay wax u dhaceen? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Xiisad xooggan oo weli ka dhex taagan baarlamaanka dhexdiisa ayaana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaal culus oo maalmihii lasoo dhaafay baa Hirshabeelle gobolka Shabeellada Dhexe ka socday, oo ugu dambeynna ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya ay kula wareegeen degmada Ceelbaraf. Degmada Ceelbaraf baa maanta ugu dambeysay dagaalku ka socday. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaana si buuxda ula wareegay. Meydadka ayaa daadsan degmada Ceelbaraf. Iyadana waan idinka dabageynaya xogihii ugu dambeeyey dagaaladii ka socday Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabeelle, aan dhahna maamulka Hirshabeelle, culeysyada xooggan ay wajahayaan, jabka iyo halaaga ku dhacay khawaarijta, dhinaca dowladda iyo macawisleyda khasaaraha gaadhay ayaan iyadana idiin soo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaad maqlayseen muuqaal yaroo hordhaca oo ay leeyihiin shuute, shuute, shuute. Baadiyahan magaalada Muqdisho cidda keliya ee layskugu booteeyo waa shuute. Haddii shuute lagu horgeeyo khatar weeye, isjir. Waxaa weye waxaa laga yaabaa shuutaba haddii lagu horgeeyo naftaada. Marka waxaa weye iska dardaaran, shuuta haddii lagu horgeeyo waa iska waxaa weye suurtagal in tiirka lagugu xiro. Marka shuuta la iskugu hanjabaa. Dhalinyaradaas waa dhalinyarada mootada baashan loo yaqaano ee ficon, maxay ahayd? War ii sheeg waxaad dhehayseen idinku, anuu bajaaj baan dhaanaaye. Baasha bajaajta la yidhahdee dadka dadweynaha lagu qaadqaado, dhalinyaradii ku shaqaysanaysa weeye ama shacabkii ku shaqaysanaya weeye. Waxaa maray gaadhi ciidan oo mid ka mida mootooyinkaa maray. Dibadbax bay marka iskugu soo baxeen, gaarigiina inuu baxsado isku dayay. Marka afarta gaariti laga istaagay yaa lagu oriyey. Marka shuute, shuute, shuute. Baryahana ku darsade magaalooyinka Soomaaliya ama waayahanba weligeedba gaariga dowladda wuxuu rabuu marayaa, uu ka dulbooday, lagu cararayaa oo uu cabsanaya qarax iyo miino iyo balaayo ka cabsan ama kibirba wuu leeya, kibirba inay kibirsan yihiin waa suurtagal. Intay maraan bay qofkay ka cararayaan haddana. Intii bajaajtaada la dul maraa laga cararaya, intii gaadhigaada la dul maraa laga cararaya, intii qofka la toogtaa laga cararaya. Waxyaabo marka waayahan dambeba Soomaaliya iskaga jirtay bay ahayd marxaladaas oo marxalada ay shacabku wajahayeen bay ahayd. Marka mootu dul maray inuu carar isku dayay, afarta gaar baa laga istaagay. Shuute, shuute baa lagu yidhi. Marka waa lagu horiyey. Marka orinta horta taasay ahayd, laakiin arrin kale oo la yaab lay sameeyeen. Dhacdadan way fiican taho qofka qof dilay inuu bulshada Soomaaliyeed la iskugu imaado, la qabto. Askari baa tiriya, taliyaha magaalada ugu sarreeyana ha noqdee, waa muhiim. Sharciga cidna kama weyna, taa waa muhiim. 10 ha dhintaan haddana, laakiin in la isla qabto waa muhiim. Arrin fiican bay sameeyeen, laakiin arrin kale oo foolxumo badan oo diraysa message aad u foolxun bay shacabku sameeyeen. Waxay sameeyeen, askar baa loo soo diray. Askartaas baa layidhi ka kale meesha waxaa yaa layidhi dibadbaxan iyo wadadan xidhan fura baa layidhi. Ardaydii marka askartii baan dhahnay, meeshii dhalinyaradii markay dhex imaadeen, iyagii baaba la qabtayba, qabaalkii baa lagu ritayba, iyagii baa dee lasugu taga la qabtay. Waxaa hadda sidaa loo wadaad arkayseen waa askari ka tirsan nabad sugidda. Waa foolxumo. Marka message xun bay diraysaa, aad u xun bay diraysaa oo aad weliba u foolxun. Ciidanku xabadna may ridin, waxba mayn samaynin. Kii hore wax maray mooyeene waxba dhibaataa mayn samaynin. Sidooda ayay waxa weeye yuu haye ku yidhi oo gaarigu ku raacay. Isagoo baashiibu haystaa la soo bixi lahaa oo madaxa wada qaadi lahaa, ka waran? Waa askari amnigaada sugaya. Hal maalin waxaa shaqaysato asagu waxa weeye yuu mishaar u qaataa bil dhan oo uu dhaxanta u taagan yahay habeen iyo maalin.
$200 wey. $200 waxaa laga yaabaa mootadaas maanta base inay shaqaysaa suurtagala. Marka arrin aada u foolxun bay marka shacabku sameeyeen. Askarigii amnigooda ilaalinaya inay sidaa ula dhaqmaan waa foolxumaynteeda la eg. Shacabku waan cambaaraynaya arrintaas anugu. Tii hore falkii foolxumaa ee arrinta sababayna iyadana waan cambaaraynaya. Oo weliba waxaan leeyahay laamaha amniga rag badan oo saaxiibadaya ku jire oo saraakiila weliba u badane, waxaan leeyahay war u tura shacabkiina. Gaarigan qabaalka inta fi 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 kasta isagoo neneefsanaya dadka dul marinaysaan ka daaye. Ilmaad dhasheen, awlaad baad leedihiin, dadka idinkalana dhasheen, waa dadka tuutaha u qabtaan, waa dadka amnigooda ilaalinaysaan, dadka si wanaagsan oo la dhaqmaan leeyahay. Taana waa talo. Dhinaca kaleeto, maanta baarlamaanka kulankoodii waa baaqday. Aadan Madoobana mashquul baan ka yara mashquulay. Maanta wuxuu soo dhigay niskii hore warqad ou leeyahay codsi, weliba muuqaal buu soo dhigay oo waa lasoo waciyey qoraale, laakiin isagu muuqaal buuba kaga hadlay. Uu leeyahay: "Walaalayaalow simaada, xildhibaanow kooram ka soo buuxiya, xildhibaanow mooshin baa gacanta xataa ku hayaa, hawl baa inoo taalee, soo xaadira." Lama soo xaadirin. Kooxdii Damu Jadiid ee cabsanaysa ee waxa weye mooshinka ka cabsanaysa maanta may soo xaadirin. Intii mucaaradkayda mooshinka lahayd baa isa soo fadhiisatay oo soo farfadhiisteen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ma aysan imaanin maanta. Kala fadhiga baarlamaanka ama kulanka baarlamaankuna maanta sidaasuu u baaqday. Mooshinka uu gacanta ku haya uu sheegayna waa mooshin laga wado Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa wey. Marka mooshinkaas ayay ka cabsadeen in afka ciidda loo daro, mabay soo xaadirinba. Marka telefoon baa laisku wargelay, waxaa leeyahan imaanin. Taasina waa midaasoo waa baarlamaanka maanta baaqday. Welina cabsi xoogan baa taagan, hadalhaynteedana way taagan tahay in baarlamaanku berri xataa la isku imaan waayo. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe dhibaato xoogan buu wajahayay maalmihii lasoo dhaafay. Dagaallo isdaba joogaa ka socday, duqeyn baa socotay. Argagixisadu waa kaan ogsoonayn in deegaano badan oo ay ka mid tahay degmada Ceel Baraf, Alkawthar, Ceel Cali Axmed, Daarunicma, Miritaqwa, deegaano fara badan inay la wareegeen hal maalin. Ciidanka dowladdu waa ka daba tageen, deegaanaha dib looga qabtay. Kuwii dib looga qabtayna haddana dib baa iyaga naftirkooda qaybo ka mid ah looga qabsaday. Si kastaba warkaydi ku daalin maaye, degmada Ceel Baraf guluf aada iyo aada u culus oo dhinacyo badan ay iska baahaysanayaan ayaa lagu qaaday saaka. Ciidankii macawisleyda ee Hirshabeelle, ciidankii maamulka Galmudug, kuwii Hirshabeelle ee Daraawiishta, kuwii dowladda federaalka ee Danab iyo Gorgor oo iswata ayaa saaka weerar ku qaaday. Xubnihii halkaa ku sugnaa argagixisada mid la dilo iyo mid cararay noqdeen. Meydadka ayaa dhooban sida dadka deegaanka oo ay xaqiijiyeen bartamaha magaalada iyo weliba kabaxeedaba. Gulufkii xagga dowladda ka socday baana la wareegay magaalada gacan ku haynteeda hadda gacanta ku haya. Firxadkii baana lagu sii daba jiraayo, lagama soo noqonin, lagama soo noqonin. Abaabul xooggan oo iskaashi ah oo dhinacyo badan leh ayaa lagu qaaday kooxdii argagixisada ahayd ee degmada Ceelbaraf haysatay. Guulo waaweyn baa maanta la gaadhay. Guulo waa meelay gaari doonaan anu garan mahayo. Marka horeba ciidankan waa joogay, laakiin baa meesha ku jirta habacsanaan baa jirtay oo la weliba dowladda federaalka xaggeeda ma garanayo marka meeluu gaari doono gulufkan iyo qabsashadan magaalada Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf ma garanayo. Laakiin hadda gacantaa lagu hayaa. Argagixisadiina jab baa gaadhoo nabara xunxun baa lagu dhuftayoo bannaankay waran yihiin, banaanka ayay waran yihiin, banaanka dawow yay meydadkooda kaga carareen, xataa way qaadan waayeen. Alkawtharna shalay dhibaatadaad aragtay baa kasoo gaadhay iyagu, laakiin wuxuu wax quursanayba wuxuu waa wax waxaa weeye darooga dishay weeye. Madiin baad moodaysaa inay ku dagaalamayaan? Wux darooga intay kasoo dhergaan bay ilmahan iyagoo wada daroogaysan baa lagu soo shubaya. Waa xaabo. Marka wax dan oo laga leeyahay male, mishaar ma qaataan, nolol ma haystaan, ma tukadaan, diin ma bartaan, waxba lama baro. Waa xashiish weeye wuxuu xashiish, xashiishtay ku cabaan godadka. Marka intay soo wada dhergaan oo been loo sheego la yidhaahdo jannagalaaba tiimba, oo kuwa waxa weeye mujrimiin ah ay been u sheegaan oo ayagu carruurtooda dibadaha geysay baa waxay dhahayaan ordo gala baa la dhihi, janna inii ballan qaadnay arbaa marka lagu soo shubaya. Marka 100 haddii laga dila, haddii 200 laga dilaba, kii qaangaadhaa hore laga sii qori la dhihi jannaan u ballan qaadnay, kan waaba kii janno. Cumar bin Khadaab buu ag tegayaayo, waxa weeye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu hoy maciisa noqonaya ha baa la dhihi. Waa la soo diray. Marka rag kaleetaa maanta helay. Ummadda Soomaaliyeed way ogsoonto maanta laysgaadi mahaye, laysma gaadaye.
Nimankii way jabeen, laakiin waxaan dhihi lahaa hagardaamada iyo xagaldaacinta ha laga daayo. Ciidanka dowladda keliya ku filan Macawisley intaan la gaarin. Haddii Macawisley loo daayana, Macawisley waa ku filan tahay argagixiso, laakiin hagardaamayn baa jirta, xagaldaacin baa jirta, hagrashaa jirta. Yaa hagranaya? Mas-uuliyiinta ugu sarreeya Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ahaa in degmooyin dhowr iyo toban deegaan oo Hirshabeelle kala barhkeeda ay la wareegaan argagixiso hal maalin. Iyagaa sabab u ahaa. Cali Guudlaawena wuxuu soo dhaafi waayey Jawhar oo intii imaatay buu iskaga jaqayey. Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho oo intii caalamka uu ka soo helay ayuu basantijadii markuu maamul goboleedyada u turo inta kale la fadhiistay. Qaybuu diyaarad ku raaciyo wuxuu ka dhigay qaybuu meel ku maalgashado. Marka hagardaamo iyo xagaldaacin iyo hagrasho ayaa iskugu darmatay in argagixisada sababna u noqotay in argagixisadu kala badh Hirshabeelle ay la wareegto. Hagardaamada iyo hagrashada ha laga daayo. Oo weliba mid kalena ku darsadee, nimanka la yidhaahdo Xawaadlo, horta nimanka waa ka adag yihiin. Walow maalin dhaweyd laba saldhigoo Bereyabal agteeda lagu soo weerar, laakiin weerarku dhib ma laha, way iska caabiyeenoo waa kuwa meydadkooda ay Telegramka soo buuxiyeen. Nimanka la yidhahdo Abgaale hadda saldanada ku fadhiya ilmaadeertaya, nimankaasaa waxaa weeye weliba farta ku fiiqaya. War dhinacun u go'a, waa dhaweyn, waa maalin horena saas ayna idhi, dhinacun u go'a, ama argagixisada aada ama waxaa weeye aada meesha la yidhaahdo dowladda raaca oo saldanada aad haysataan. Ilaan argagixisada idoor baa ka ah madaxe, idinku madaxana kama noqonaysaan, dabadhoonaad ka tihiine. Ama dabadhoonkaa iskaga go'a oo isxaggaa isku wada raaca, ama waxa weeye dowladdiina difaacda. Waxaan ceeb ka badan wixii maalin dhaweyd lagu dhacay, ceeb laguma tilmaami karo. Walow eedda dee aana Abgaal u dhahayn, laakiin magac baynu u raaci, sababto Hirshabellena idinkaa guddoomiye ka ah oo barasaafkii Hirshabeelle ah ama hogaamiyihii idinka ah, dhinacana idinkaa ah, meesha la yidhaahdo Muqdishona idinkaa madaxweyne ka ah. Idinkoo heer statena haysta, heer federaalla haysta, labadiiba haysta, in halkii goboleed lahaydeen halkii goboleed nagala wareego oo argagixisa la wareegto, ciidankii ugu badnaana xukumaya, dhaqaalihii ugu badnaana haysto, meesha ku cunaya, ceeb inteeda leeg wey, ceeb inteeda leeg wey. Soomaalidu qabiil bay isku fahamtaa. Waxaan leeyahay marka mar dambe yayn soo noqonin, ilmadeeryaalow, mar dambe yayn soo noqonin, mar dambe yayn soo noqonin. Hadda waxaa arkay wiilasha xataa tiktokaradaha ee burbuurnaa, waxaad geyseen furimaha horaad geyseen. Daqsi ururay haan ma bujiyo, ha noqonina. Daqsi ururay oo isku imaaday haan ma bujiyo, ha noqonina. Anigu waa iga talo, waa iga talo. Dadaan jeclaha tihiin, gob baa tihiin, ikhyaar baa tihiin, dad abaal badan, weliba abaal badan aniga xaggayda markaan dib aan waxa weeye dib aan ka faahfaahin doonaaye, waxa weeye igule baa tihiin, dadaan qaraabanahay baa tihiin, dadaan jecelahay baa tihiin. Laakiin hoggaanka inaga xune, hoggaankana iska toosiya, hoggaanka iska toosiya. Hadday noqdaan xagga isimkiiya, hadday noqdaan xagga siyaasadaba, barnaamijka iska toosiya. Ceeb weeye maanta idinkoo dowladdii xukumaya in halkii goboleed lahaydeen halkii gobole laynagala wareego oo hal maalin laynaga qabsado. Ceeb weeye, caari ah weliba aad iyo aad u folxun. Marka taasna taasaan leeyahay. Raalli ahaada haddaan idiin gafay iyo cid walba oon duray, ha iga raalli ahaato. Wixii aan haleeyeen xagga shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan hagaajiyeyna de waxaa weye Ilahay baa igu toosiyey. Bal wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa. Halgan baa hadda socda, maanta waa la guulaystay, Ceel Barafna gacanta lagu hayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in deegaanada kale, Ceel Cali Axmed iyo Daaronicmi iyo dhulkaa dhan ay gacanta hadda ku dhigeen kooxduna in laga saara ayaan rajaynayna. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla.